Hay-adda Camuud Foundation ayaa soo gebagabaysay qaybinta raashin loogu talagalay dadka danyarta ah iyo barakacayaasha ku nool gobollada Awdal, Maroodi Jeex iyo Sanaag. Dadkan danyarta iyo barakacayaasha ayaa helay raashin ku filan oo bil ah ay isticmaali doonaan. Dadkan danyarta ah ayaa ku farxay deeqdani raashinka. Cabdiwahaab Cige Axmed, guddoomiyaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey deeqda raashinka ah iyo danyarta ay u qaybiyeen.
Waana iftaarkii Ramadaanta ee noo caadiga ahaa. Sidoo kale daadadkii iyo duufaantii dadkii helay ayaan raashinkani guddoonsiinay. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa runtii maanta dadka halkan fadhiya oo dad akhlaaq iyo wanaag iyo soonkuba uu ka muuqdo. Runtii jiidhjiidh ma jiro, aadaab iyo tartiib ayaa lagu qaatay raashinka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii dadkii gacanta ka geystay, anigoo ku hadlaya magaca hay'adda Camuud Foundation oo ah mid daa'iman garab taagan dadka danyarta ah ee walaalahooda. Maaha markii koowaad. Deyrkani waa deyr aanu mar horena sanoo kale raashin ugu qaybinay. Marka alxamdulilah weeyi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa runtii bacdallaah dadkiina soo gaadhsiiyey ee soo gudbiyey raashinka. Annagana way naga gudan tahay, waa ammaano, waana idin soo gaadhsiinay.
Mid ka mida hooyooyinka deeqdani Camuud Foundation ay bixinaysay gaadhsiisay ayaa si weyn uga mahadnaqay deeqdanna soo dhoweysay.
Camuud Foundation waan u mahad celinaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Iyagana jisaa'igooda Allaha ka mariyo, xasanaad iyo khayrna Allaha ka siiyo.
Maamulka, waxgaradka deegaanka Fadhigaab iyo qaar ka mid ah dadka danyarta ee hay-adda Camuud Foundation ay deeqdani raashinka gaadhsiisay ayaa gebi ahaanba ka mahadnaqay deeqdani.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-addan Camuud Foundation raashinka noo keentay ee haddaan ka soconayaan Axmed iyo haddaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay raashinkaas waa soo gaaray, waxaa soo gaaray 300 oo qoys baa soo gaadhay. Raashinka waa laga liibaanay, waa idinka mahad celinaynaa.
Mahadda labaadda waxaa le ummadda dadka kan raashinka u keentay Camuud Foundation ee uu hogaaminaya Axmed Cabdi ayaa iyadana mahadda labaad aanu siinaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, risaaqad Ilaahay keenay weeye. Markaa taa waa ku mahadnaqaynaa. Raashinkaana waanu qaadanay. Dadka muuqda ee arkaysaan ayaa qaatay. Waa dadkii haddii ale u baahnaa, dadkii weeye xooluhu ka baxeen badiba, ee xooluhu ay ka lumeen ee caydhoobay, ee xooluhu ka lumeen weeye dadkaasi qaadanaya.
Waxa weeye hay'adda Camuud iyo dadka ay u soo dhiibatay raashinka, Ilaahay baa mahadle marka hore loo mahadnaqayaa, iyaguna waxay mudan yihiin mahadda labaad. Waxa weeye waan u mahadnaqaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaa iyo kuwa ka soo dhiibay.
Ma aha markii ugu horreysay ee hay-adda Camuud Foundation ay fidiso gargaar raashin ah. Sidoo kale waxay deegaamo ka tirsan gobollada Awdal, Maroodi Jeex, Sool, Sanaag ka hirgelinaysaa ceelbiyoodyo wax ka tari doona biyo yaraanta ka jirta qaybo ka mid a deegaanadaasi Somaliland. Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.